Aan ku bilaabay gobolka Waqooyi Bari, iyadoo beryahan khilaafa xoogani uu soo kala dhex galay guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaan laga soo doorto ismaamulka Gaarisa, iyo badhasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane, ayaa waxa ay ka wada hadlayaan oo ay ka hadlayaan arinta uu ku salaysan yahay khilaafka soo kala dhex galay. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Haashim Awbaraar oo ku sugan magaalada Gaarisa.
Muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa la dareemayay dagaal hoose iyo xurguf ka dhexaysa barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane iyo hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamanka ee dalka Aadan Barre Ducaale, ahna xildhibaanka laga soo doorto degmada Gaarisa. Labada mas-uul ayaa xilligii doorashada uu ka dhexeeyey xidhiidh wanaagsan, islamarkaasna ahaayeen kuwa xisbiga Jubilee ku wada sharaxnaa, si lamid ahna isbahaysi qoysi uu ka dhexeeyey. Mas-uulka Aadan Barre Ducaale oo ah xildhibaanka degmada Gaarisa ayaa muddooyinka ugu dambeeyeyba hadallo kala duwan ka soo saarahayay qaabka ismaamulka Gaarisa ay markaasi xukuumadda u wado, iyadoo ugu dambaysta uu mas-uulku ku faranuucnuucsaday bartiisa Facebooka in uu gebi ahaanba dhaliilsan yahay xukuumadda ismaamulka Gaarisa ee uu ka arrimiyo Cali Bunow Qorane, isagoo sheegay in asagu uu yahay midda ay xisaabta u taallo.
Meel kastoo aan tago oo maanta ku jirtana, dadka waxay ka cabanayaan biyo la'aan. Dastuurka waddankana biyaha isgaarsiintooda iyo maamulkooda wuxuu u dhiibay dowlad goboleed. Markaa dastuurka waddankan qaybta la yidhaahdo fourth schedule egaa fiiriso, marka meelahan la wareegaa laleeyahay Aadan Barre ayaa dowlad jibinaya. War dowlad lama jibin karo. Dowladda annakaa dhisnay, annakaa qayb weyn ka qaadanay, annakaa u shaqaynaa dowladda sare. Hadda faa'iida dowladda sare waa la arkay, korontadaa laga arkay, waddooyinkaa laga arkay, jidka weyn oo isku xoro Gaaris iyo Madoogaashaa laga arkay. Waxaani leenahay dadka hameewaanina, dadka beenbeen ha u sheegina. Xaafadaha dhex taga idinka naftooda waxaa arkaysiin xaafada wax mayd lagu dhaqa lala'yahay, wax gabar umusha biyo la siyaa lala'yahay.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa ayaa shir jaraa-idu qabtay waxa uu ku sheegay inay jiraan xubno ka shaqaynaya sidii ay u hor istaagi lahaayeen dakhligii usoo go'i lahaa xukuumadda ismaamulka Gaarisa. Waxa uuna mas-uuliyiinta ugu baaqay in ay joojiyaan mas-uuliyiintu siday uga hortaagan yihiin.
Ilaa waxaan isku haysana waxaa weeye uun cunaqabatayn xag dowladdan lagu hayo, faragelin shaqadana la fiirinaya. Waad ogtihiin shaqooyin shaqaalaha la dacweeyey, 84 ruux oo shaqa la qoray baa maanta maalin walba shaqadoodii aan qabsanin oo uun su-aal lagu wadaa. Assemblygeena waad ogtihiin wixii nala mariyey maalin dhabeed. Wuxuu ninkan asaga yidhi waxaan jibin rabaa bahalka miiska oo meel la saaro, miiska miis baa la af Soomaali kuma garanaya magaciisa. Marka waxa aan leenahay waxaa weeye dowladdan qaskaa laga daayo, cunaqabataynta laga daayo, wixii dowladda nationalka ay oo dhaqaalihii inta ugu badnayd haysato, wixii xaq oo Gaaris ay ku leedahay ka hesho oo ayna laga hor istaagin.
Si kastaba ahaatee, labada mas-uul ayaa dadka deegaanku ay u kala jabeen, waxayna u arkaan inay labada mas-uul yihiin kuwa u tartami doona doorashada soo socotee 2022-ka barasaabka ismaamulka Gaarisa. Haashim Maxamuud Baraar, RTN, Gaarisa.